Kabaallo waa ismaqalna birige. Ahlu Sunna Waljamaaca ma nahay? Ashaacira ma nahay? Ahlu dariiqa ma nahay? Shaaficiya ma nahay? La dagaash mabdaa la dagaashana ma taqaani magaciisa? Wahaabi ma yahay? Haddou qamiis sita iyo haddou dabajaaxi aa ka sito, Wahaabi ma la dagaashana mase lama dagaashanin? Allahuma salli calaa Muxammadin wa aalihi. الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به.
اللهم صل على محمد وآله.
Sharcigu waa sharciga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhaayo diintuna waxaa waaye wixii Nabiyullaahi Moxamed uu soo daahirsho, bannaanka soo baxshay. Diin kale gacan ku mayno, mana jirto. Hadday jirtana waa wax baadila oo Allah rasuul uu gaar qaado. Waxaa halkaa nagu soo feelshay oo 3 sano dagaalka aan kula jirno, dowladda Soomaaliyeedna 20 sano wakhti ku dhow dagaalka ku hayo, waa dad mabda' khaldan oo mabda' Moxamed Cabdilwahaab laga dhadhacsiiye waay. Kabaallo waa ismaqalna birige. Ahlu Sunna Waljamaaca ma nahay? Ashaacira ma nahay? Ahlu dariiqa ma nahay? Shaaficiya ma nahay? La dagaash mabdaa la dagaashana ma taqaani magaciisa? Wahaabi ma yahay? Haddou qamiis sita iyo haddou dabajaaxi aa ka sito, Wahaabi ma la dagaashana mase lama dagaashanin? Go'aan iska soo gooya, magag wax ma taro. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku taallo boqorkii la dhihi jiray Daaluud wuxuu hogaaminaya muslimiinta. Jaaluud boqorka la yidhahna wuxuu hogaaminaya gaalada hogaaminaya. Waxaa la sheegay boqorka la yidhaaho Jaaluud inuu watay 100,000 oo ciidan militari ah. Boqorka muslimiinta oo Daaluudna wuxuu watay 70,000 oo militari wata isagana askara. Meeqa u dheerya? 30,000 u dheerya, soo maan? Ma wax isku bacbac dhihi karaa? Waa maya, soo maan? Ayadoo sidii ahaa waxaa dhacday waa lees jarribay oo webigaa lagu tegey. Daaluud waxau dhahay: "Qofkii webigan afka ku cabo igama mid ahan," u dhahay, "laakiin qofkii gacanta ku soo qaato amba daboolku weliga ku soo darsado ciidankay uu ka mid yahay, laakiin webigaa ninka biyaa ka cabaaho igama mid ahan," u dhahay. Boqorkee dhahaya meesha waa la isjarribay. Ilaa dad waxaa la rabaa digirta markii la sukulaayo jalowgaa ma dhari lagu ridaa? Waa maya. Dagaalka waxaa la gelinaa dad saliima oo nadiif in la gelshaa loo baahan yahay. Maxuu dhahaa marka? Webigiisa 70,000 waxaa cabtay, waxaa ka badbaaday 313 askariya ka istaagtay, aa ka badbaaday. Meeqaa cabta marka? 70,000 haddii laga jaro 313 haddii laga jaro, intaas waxay noqdeen intaas ayaa dagaalkii diyaar u noqotay. Halakii marka biyi oo webiga cabay waxay dhaheen: "Qaaluu laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi." Jaaluut iyo ciidankiisa wax tabara u hayna ma lahanay dheheen. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqullah. 313din waxay dhaheen rukubaa laysleey la kala badbaadi maay dheheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wathabbit aqdaamanaa wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ilaahay oo gumadahayna sug, gaaladana nooga gargaaray dheheen. Dagaalka rukubay dheheen. Aye, waxaa ku jira, fiiri hadda macawiislaydan sida badan waxaa laga helaa laba nimo isla dhalatay, saddex isla dhalatay, afar isla dhalatay, waaba dad wada ahla, soo ma? Waxaa dhacday dagaalkaas maalintaas waxaa hogaamiye ka ahay oo ku jiray adhaho Nabiyullaahi Daawuud ayaa ku jira calayhi salaam. Wuxuu ahay wiil yar oo muluq ah, waaga nabinimo looma kuma soo shaac bixin, cunug yar u ahay markaas. Nabiyullaahi Daawuud waxaa la sheega 12 wiil oo la dhalatay iyo aabbahooda ala socdeen, macnaa jeish ciidan cid ciidankaba ayinka 313dii ka mid noqday, alxamdulilah. Boqorkii 700,000 watay waxaa dilay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ou gacantiisa ku sababay Nabiyullaahi Daawuud oo markaas cunug yar ahay. 100,000 waa jabeen qaraabey, waxaana jabiyey 313 askari oo muslimiin ah oo caqiido fiican leh ayaa jabisay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.